Madashan xisbiga Kulmiye uu ku qaabilayey siyaasiyiin mugleh iyo taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda gobolka Maroodijeex oo taageeradoodii, codkoodii iyo cududoodiiba la garab istaagay xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaana taageerayaashan hogaaminayey siyaasi Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo badi haldoorka gobolka Maroodijeex. Siyaasi Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh oo ay weheliyaan oday Maxamed ow Xasan, Cabdiqaadir Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Suldaan Aadan Cawiil, Suldaan Xasan Ismaaciil iyo Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Xoore iyo Marwe Faadmo Nasteexo ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Anu markaan Kulmiye ku soo biirayay, saddexda musharaxun baa saa u egay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan isweydiiyey: waar dalka keebaa u dana, dalka keebaa hoggaamin kara, dalka keebaa saa samayn kara? Inaan biixaa ii soo baxay, inaanan qabyaalad ku qayan baa wallaahi. Qabyaaladda maqan mabda baan ayaan leeyahay. Dee haddaanu isku qolan nahayna dembi maaha. Waxaan haddaba ugu soo biiray Kulmiye, waxaan doonayaa guusha kama dambaysta ah ee Soomaaliya gaadhayso ee aqoonsigii kow ka yahay inaan ka qayb noqdo oon Muuse kala shaqeeyo oy taariikhda noo gasho.
Haddii ay doraad ahayd mid la qabtay, tanna waa tii ku xigtay, waa afguriyay noqonaysaa, afguriye. Sidaasaynu guushii ku gaadhnay. Madaxweynaha mustaqbalku sidaasuu ku yahay baan leeyahay. Maanta ayuu madaxweyne intii ka dhinnaydna ay dhammaystirantay.
Markaa waa Ilaahay mahadii haddii maanta reerkii oo dhan iyo Xasan taageerayaashiisii Hargeysa oo dhani ay xisbigii ku soo biireen.
Kun haddaanu hayn Kulmiyaannu nahay, waa wada garanaysaan. Xusbigii caynka ahaa maantana ummaddu way og tahay, wayna arkaysaa midhodhalkii iyo xukuumaddu dhalay waxay qabatay. Mar labaadkana in loogu celiyo intaa iyo in ka badanba insha Allah waynu gaadhaynaa.
Waxaan ku ducaynayaa insha Allah billahi kariim inaynu guusha helno, guusha inaynu qaadanno. Ta kale waxaan leeyahay Xasan markuu kula joogo waa shakhsi, markuu damcana kun buu keenaa kun. Heesta Muusiyo hawga soo raac oo ha kala hadhi.
Waannu u ducaynaynaa xisbiga iyo Xasan Xaydh iyo madaxweynuhuba inay ku guulaystaan waxa muraadkooda ay maanta halkan u yimaadeen.
Markaan xusbiyadii eegay een eegnay maxqabadkooda iyo hadafkooga iyo hadalkoogana, waxaannu ka doorbidnay inuu Kulmiye lambar wanka yahay. Haddaan isleeyahay waxaanoo xoogahayo waxaana iyo shaqaa Kulmiye ku jirtaa, horta udubkumaan raageen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Marwe Khadre Xaaji Geydh, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dhimbiil, siyaasi Axmed Muumiseed, siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cabsiiye iyo Qaasin Xasan Mataan oo madashaa ka hadlay ayaa tibaaxay sida Kulmiye uu dalka horumaru gaadhsiiyey.
Xasan waxaan qiraynaa inuu nin waxtara uu ka ah xisbigiisii uu joogay wakhtiga dheer. Marka kolley waxaan leeyahay Xasan halkana wax badan buu ka qaban doonaa. Waxaanu odhan jirnay waxaasaanu qaban doonaa haddaanu nahay aanu talada dalka qabanno. Waxaad xusbiga Kulmiye maanta ummadda Ilaahay oo dhan u qiraysaa in waxyaabuhu ballan qaaday uu intii in ka badanba uu qabtay. Waxaanu ummadda u sheegaynaa inaannu halkaa kasii anba qaadi doonno oo intaa maanta la qabtay iyo inaha harsan oo dhanna uu xusbiga Kulmiye ummadda u ballan qaadi doono.
Waxaan leeyahay Xasan, soo dhowow. Adiga iyo taageerayaashaadu waxay ka muuqataa inayna magaaladii Hargeysa gobolkii Maroodijeex ku kala maqnayn. Xafladdan iyo xafladdii Adamis waxay sheegaysaa taageerada iyo awoodda xisbigu ku leeyahay gobolka iyo caasimaddaba.
Wiigan iyo wiigii ka horraysay oon xaflad ugu qabannay taageerayaasha reer Maroodijeex hudheelkii loo jiray Aadami In, waxaad mooddaa Hargeysaba inaana idiga dhannay maadaama guddoomiyihii gobolka ahay. Waaba iska seexanaya. Waa labadii daamood oo wax u hadhayba aan jirin, ama waa Hargeysa oo wax u hadhayba aan jirin, ama waa gobolka Maroodijeex oo u hadhayba aan jirin.
Haddii madaxweyne Axmed Maxamed Xasan Siilaanyo in badan ina soo waday, go'aankii madaxweyneheennuna uu noqday inuu maanta ka tanaasulo, aanu musharax ahayn, Somaliland waa la isku dhiibayo cidda talada inaga saaraysa ee maxaadda maanta aynu ku jiro inay naga saaraysaa in la doorto dalkeenna iyo dadkeenna u baahan. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan u malaynayaa Ilaahay baa gaadhsiiyey maanta inuu noqdo Oo ay ku soo hirtaan shicibka reer Somaliland inay yidhaahdaan saddexdan musharax markaannu isku eegno kadarta maanta Muuse aynaga saaraya.
Maanta waxaa ii farxada anigoo xisbi muxaafid ah, Xasan oo xisbigii muxaafidkaa ila soo galay oo aan ogahayna inuu wax badan ka tarayo, ayaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaya isagiyo taageerayaashiisa.
Waxaan qabaa kalsooni buuxda inaynu garab joogno oo aynu idii hore garab joogno, oo maanta nin u dhigma oo la taariikha oo la amri inaanu jirin oo aan garab dhignaa ama aynu dooranaa ee Muuse beri walbuu yahay gooskeenna.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa yidhi:
Xasan waa dhabo, xusbigii Udub buu ahaa, raggii xusbiga Kulmiye iska soo hor jeedeen buu ahaa, nin adag buu ahaa. Runtii dee ninka marka ay kaa soo hor jeedo ayaad qofka qiimihiisa garataayo, nin gacan kulul oo ololo badan oo manasta ah oo ilbaxa. Xasanna mala xusbigii Udubuun baynu ku barannaye. Xasan waa raggii Cadan een SNS iyo ka soo bilaabay. Taageerayaasha markii berigii dhaweedee doorashadana dooranaysay Xasan, maantana xusbiga Waddani ay ku wada jireen ee odayga uu ahaa, ee maanta Kulmiye u soo diga rogteen, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey taageerayaashan iyo siyaasiyiintan xisbiga Kulmiye ku soo biiray, isagoo guddoomiyuhu tibaaxay qorshaha guud ee xisbiga Kulmiye uu mar labaad ku doonayo inuu hanto hoggaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu soo dhoweynaynaa taageerayaasha u badan siyaasiyiinta rugcadaadga ah, rag iyo dumarba, ee Xasan hogaaminayo. Iyagana aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Xoog iyo caqli iyo fikir iyo aqoon iyo waagnima ku soo biirsan xisbiga, waa idinka mahadnaqaynaa. Halkan maanta waxaa kulmay laba xafladood. Waxaa isku darsamay xafladdiisii iyo xuskii 15 jirka xisbiga Kulmiye. Xisbigaa markii la asaasayey waxaa isugu yimid aqoon-yaha waayaaraga, hadday xagga akaadimiyada iyo tacliinta tahay, hadday xag halgan tahay, hadday xag dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay. Xisbigaa waxaa lagu asaasay aqoon iyo fikir dheer. Xeerkiisii maalintaa la dejiyey dhowr qodob baa ka soo qaaday oo loogu talagalay ood ka akhriyi karaysa inuu yahay xisbi loogu talagalay inuu sannado badan, boqolaal sano, sida xisbiyada ANC iyo xisbiyada Yurub oo kale uu sii jiro. Kacaa oo dhashay waa in laga fikira, ka 90 jirka ah ee gaboobay daryeelkiisa waa in laga warhaya, ka xoogga ah ee shaqaynaya sidii xooggiisa loo heli lahaa waa in laga shaqeeya. Barnaamijka rag aqoon-yahana oo Siinaaya ka mid yahay oo Fagara ka mid yahay iyo boqolaal kale ayaa ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa xisbiga qura ee 15 sano ka hor ka fikiray in hablaha qayb weyn la siiyo ee guddoomiga xigeen ka dhigay gabadh haweenaha wakhtigaa isagoo bilowga siraad. Doorashadii u horreysay iyadoo xisbiyadu soo baxayaan oo xisbiyadii tobaniyada ahayd tartamay, kii u dambeeyey ahaa wuxuu noqday xisbigii labaad ee soo baxa ee tirada labaad hela marka xisbigii Udub laga yimaado. Taasina waxay ahayd dadka aas-aasay iyo ashkhaastii hogaaminaysay iyo barnaamijkii ay keeneen iyo xogtii ay urursadeen inuu dadkii ka iibsamo. Saasuu xisbiga Kulmiye horta kusoo baxo, xisbi ku noqday. Doorashadii labaadna waxa uu noqday xisbigii ay sinmeen xisbigii Udub ee dowladda hayay ee ku murmeen tiradiina la wada ogyahay ee 80-ka ahayd, ee weliba dulqaadkana kaga tegey waxaan Afrikaba ka dhicin iyadoo aayaha ummadda leegaya. Somaliland iyo ummaddu abaalka ma gadaan, inkastoo ay khaladka qaataan ummaddu abaalka way guddaa, gartana way taqaanaa, dulmigana way necab tahay, xaqana way eegtaa. Codkii labaad ee sanadkan uu Silaanyo soo baxaya 10-kii, ummaddu codka waxay ku siisay Kulmiye abaalkii horu ku lahaa ee markii la yidhi 80 uu qaatay uu danta u eegay ee Silaanyo ku taliyey.
Ayay ummaddu ugu abaalgoday oo tiri haddaad maanta qalaanqalka Afrika ka dhacaya naga daysay oo dul qaadatay, waa kuu abaalgudanayaa. Codkii ugu badnaana way ku siiyeen. Kulmiye waxaa ugu imanaysaan oon u sheegaynaa Somaliland in la geli doono oo aanu diyaarnahay tartan xalaala oo loo siman yahay awoodda dalka iyo sharciga dalka oo aad iyo aad transparent inay u noqoto ayaanu diyaaru nahay. Xilkaana waxaanu leenahay waxa koobkaa inay fuliyaan guddiga doorashooyinka oonu kalsooni buuxda siinayno sida ay hawsha u hayaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay natiijada ka soo baxda halkaa ee si xun oo xalaala uga soo baxdo inuu noqdo xisbi u hoggaansama, waayo annagu mucaarida waanu soo marray ee kursi la iska helo kula helana waanu soo marray. Waxaasi nooma muuqdaan kursi in la tago qof hadda annaga nooma joogto haddaanu Kulmiyahay. Waxaa noo joogta inuu qarankani jiro, nabad ahaado, kolba ninkii hayaa uu hogaamiyo. Waxaa inoo himilo ah, waxaynu isoognaya ku yar iyo ku weynba inaynaan ahayn kursi doon iyo shaqa doon, inaynu ka fikirayno waar dantaa qaranku maxay ku hagaagaysaa, waar mustaqbalka maxaynu ku wanaajinayna. Ninkii doonaya baa